Ninka marka Bakistaanka ahaa waxaan ku idhi, yani, gaariga igey. Dabcan wuu i keenay, laakiin cabaar ayaan raadinay oo aan dhunsaneen oo aan dhihi karo nus saac yacnihi ku dhawaad gaarigaan raadinaynay, maxaa yeelay meeshii adereeskoodii erideeda u ahaa. Marka waxaan idhi adereeskaas agtiisa u yaalaa, maxaan ku dhahay, meeshaasi adi. Meeshii markaan nimid, anigii si toos ah miirkayga uma joogo, yani waan is adkaynayaa, aad iyo aad xanuun badanaan dareemayaa oo weliba khayr caadi ah. Yani ogowna waxaad ku garan doontaa dhibta igu dhacday isaan u adkaysta markaas habeenkaasi, khaasatan subixii marka aan yacnihi xaaska igu tiri sidaan macquul ma aha. Sawirada waad arki doontaan biidn illahi tacala, ama videoga qaarkood aad arki doontaan. Isbitaalkeenaan aan aadno ayaa markaasaad ogaan doontaa siday wax u dhaceen, macnaha yani dhabta ah iyo wax weyn inay ahaayeen. Almuhim, ninkii wuxuu iga diiday inaan macnaha gaarigayga galo ama aan wato. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, dhagayso, sidan macquul ma aha, gurigayga seexo, berito haddii aad normaal noqoto, haddii kale aan aragno. Anaa yani areadan degan, saa uma fogi, ma ahan miya? Aniga aan ku geeyo." Waxaan idhi, "Waad ku mahadsan tahay, gaarigaygan marka yani ka fekeraya aniga oo hadda dhaawac u igaaray aniga okay laakiin saan gaariga u badbaadsan lahaa macnaha yani iguma aynan soo dhicin xataa yanihi maxaan ku dhahay inaan dadkii aan aqaanay, yanihi saaxiibadii iyo qaraabadii iyo inaan waco iguma aynan soo dhicin, maxaa yeelay maba joogaba inteeda badan, yani bes yanihi un waxa agteeda yaalo unaa ii muuqda yani. Almuhim, cabaar saan isugu celcelin, wuxuu igu yidhi, "Marka waan ku sugayaa ilaa in normaal aad kasoo noqonaysid ayaan ku sugayaa." Cabaar meeshii igu sugay, gaarigan aaday anoo dhutinaya, wuu isoo raacay, biyo isiiyey, wuu ii sugay. Yani maxaan ku dhahay, cabaar kadib adi waxaan dhahay, "Okay aan ahay, waa iska bixi kartaa." Marka waxaan ku shakiyaan is iri, macnaha gaariga ma iska seexataa ilaa waagu uu ka baryaayo, mise yanihi waa iska baxdaa? Aragga marka tan hadda waaba gab taqriiban yani, oo maxaa yeelay bararkiina wuu xiray, laftii haysay na way jaban tahayoo muruqii iyo lafta udhexeeyana wuu soo dhacay. Waa ishiida bidixda. Marka xanuunkiina waa igu sii ziyaadaya, kaninyaala la isiiyey dabcan, laakiin xanuunkii waa igu sii ziyaadaya. Waxaan is yidhi marka inta zaa'id aysan xaaladda noqon, xaafadana aaday iga fog tahay. Marka gurigayga wuxuu ii jiraa saacad iyo xoogaa ayuu ii jiraa, laakiin weliba waa inaan motorway ama highway aan soo fuulaa si aan guriga ugu imaado. Anigana xaaladeyda qofkaa waxaan arkayn. Marka almuhim, waxaan fiiriyey yacnihi sidee kuu fiican. Cabaaraan fakeray, Ilaahan tala saartay, adkaaraad badanaan akhristay, yacni xanuunkiyaa xoogaa iga yaraaday, laakiin ananu wax si fiican u arkayn. Ishaydaanan marka xirtay, tan waxbaan ku arkaa. Waddadii dheereed ayaan soo raacay, adiga xaafadahan kasoo dhex baxbaxay, kadib ayaan yani highwaygiyaan soo fuulay, bidixdaan qabsaday sida caadada ah, tartiib yar cruise controlkan ku xirtay, yani adiga xawaaro aanan aada u badnayn ayaan ku socdaa. Ishayda midigta leenka cad ayaan ku fiirsanayaa dhinacan jira si aanan waddadaasi u gelin. Fareejooyinka afartana waan shitay si aanan cidna igu soo dhowaan. Almuhim, muddo saan usoo socdaba, yani waxaan idinka soo ilaaway sidoo kale booliiska waa markii ay ii yimaadeen ay aheedaan filaya, haa nacam, waxay igu qasbeen markaas inaan xaaska waco. Marka inaan wacay in kale ma sheegi karo. Almuhim, laakiin marka aan kasoo baxay isbitaalka waan soo wacay, waan hubaa. Markaan kasoo baxay waan hubaa. Markaan marka aan soo fuulay gaariga, inta aan soo socdan ayada khadka iigu jirtay, laakiin lama aanan hadli karin haba yaraatee, laakiin khadka iigu jirtay lacalla yacnihi sida wax iga noqonayaan. Locationkaygana ma aqaan, mabeen uma dirin, maxaa yeelay iguma ayna soo dhicin oo ma aanan awoodin waxaas oo dhan. Qisada way dheer tahay dabcan, dhowr xalaqayna noqonaysaa. Waxaan isku daya marka marba midda kale insha Allahu tacala inaan yanihi aan sii wado biidn illahi albaari. Marka dhowr macnaha cibrad ayay leedahay, faa'iidooyin badanaa ku jira, waxyaalaha la kulmayso, maxaan ku dhahay, adduunkan Iyo sidaad aga macnaha kabsan kartid iyo wixii kugu dhaca weligaada inaadan yacnihi, maxaan ku dhahay, dib aynan kuu dhigan. Waxyaala badanaa ku jira, insha Allahu tacala aan isla qaadan doonaa, laakiin intaan kasii wada insha Allahu tacala tan. Marka waxaa dhacday in aan gurigayga imid, Ilaahay fadligiisa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Gurigii parkingkiisaan gaariga dhigtay. Xaaska albaabkii dabcan iga hor timid oo aan yacnihi dharkayga wada dhiig wada ah. Almuhim, yani habeenkaasi si dhib leh ayaan ku seexday. Waagiyaa beriyey, wejigayga oo dhan waxaa qariyey barar iyo dhiiggii, maxaan ku dhahay, ayaa qariyey. Marka 5 saac, 6 saac, yani 7 saac, macnaha duhurnimo, yani markay tahay 9 saac oo dabcan intaas ay xaaska igu celcelinayso isbitaal in aan aadno, weliba isbitaalkeenaan noo dhow ee Basildon Hospital ayaa yani ana aan leeyahay normal aan ahay, maadaama dhakhtarkii warqadan oo iisoo qoray okay ay tahay, yani caadiyaan ahay, sidaasaan ku leeyahay. Hooyadeyda iyo walaashayda dabcan Ilahay subxana wa tacala ayagana khayr ha siiyo. Yani aadaan ugu mahad celinayaa, yani maxaan ku dhahay, khaasatan yani sida ay macnaha ay garabkayga u istaageen xaaladahaas aadka u adag. Waxaa dhacday marka yani walaashayda ayaan weliba khaasatan inta badan khadka igu jirtay, sidoo kale walaashay Maryam oo isoo wacday, maasha Allah, jazaha Allah khayr. Waxaa dhacday in aan aniga xaaskaan aadnay isbitaalka Basildon Hospital. Isbitaalka dabcan saf dheer ayaa la galaa, maadaama yanihi waxaan tagnana meesha emergency-ga oo accident and emergency meeshooda. Marka waxay naga qorqoreen dabcan warqadii isbitaalkii dischargeka laigu soo sameeyey, laigaga soo saaran waan wataa. Adiga wax yar kadib adiga alxamdulillah waana na wacay 10 saac oo markaasi 9 saac bar dheh, 9 saac bar, nacam, 9 saac bar ay ahayd. Qolka marka aan galay ee la igeeyey waxay ahayd 10 saac ayay ahayd markaasi. Marka aan dhiigga la iga qaadqaaday ayaa dhakhtarada waxay i weydiisay, macnaha raajo iyo waxaas ma lagu saaray? Mayaan iri, lama saarin. Oo isbitaalaad tagtay, warqadaana wataan ujeedaa, raajo iyo waxba kuma saarin adoo jugtaan iyo waxaan kugu dhacay? Maya. Aaday u yaabtay, waxay igu dartay, yani igu tiri, macnaha qofka sidaa kuu galay ama dhakhtarka, yani macnaha qofkii wax kugu sameeyey waxaaba ka dambi badan dhakhtarka inta u tagtay aanan soo hubsanin dhaawacaada iska kaa soo diray, okay tahay ku dhahay, ayaa ka dembi badan. Waxay tiri marka dhakhtarkaan kuu gudbinayaa, raajooyina lagu saarayaa si aan u aragno maxaa kugu dhacay. Cabbaar saan u sugaynay dhakhtarkan, inta aada, halkaan aada, inta aada, saan ugu jirnay, aan u lalaabanaynay. Almuhim, ugu dambeyn lugta raajaa la iga saaray, farta sidaas oo kale, halkan yani ultrasonic, maxaan ku dhahay adiga, ama muxuu ahaa kii, maxaan ku dhahay, madaxa la gelina aniga adi meeshii aniga dhan macnaha yani waa iga maqayaan magaciisa, ayay igeliyeen scanka. Dabcan scanka marka la igeliyey cabaaray igu celceliyeen anigoo saa u jiifa, gees gees dhinacan madaxa lagu celceliyey. Taqriiban waxaan dhihi karaa 2 saacadood ilaa i shaki u igalay ayaa la igu celinaya scanka oo yani maxaan ku dhahay, weliba scankaasi caadiyan waqtiyaa la sugaa, ballamaa la samaystaa oo yacni bilay qaadataa Ingiriiska dabcan dadka yaqaana, inkastoo eryadeena Essex ay saas yanihi aysan ahayn oo ballantaada iyo waxa ay iska yacnihi maalmo ay qaadanayso hadday u badato, aysan isbuucyo wala bila aynan qaadanayn. Marka isbitaalka isku markii, macnaha waxaan ka wadaa scankia la isaaray, intaa oo waqtigaa la igula jiray, lagu laalaabanayay, intaasoo yani video iyo sawiro ay ka qaadeen. Kadib qol khaas ah ayaa lana fariisiyay ani xaaska. Waxay maraysaa marka habeen 1 saac habeennimo meelahaasay maraysaa. Muddo kadib adiga 2 saac habeennimo markay tahay Ayaa waxaa yani noo yimid dhakhtarad. Wax kale iguma inan dhihin oo islaam ah, yani weliba waxba kale iguma. Waxay dhahday yani alxamdulilahi tiri, qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala wax la qaato waaye. Markay sidaa tiri, yani xoogaa waxa ay gashay yani welwel, macnaha dhakhtar inuu ku bilaabo arrintaasi waa wax hayr caadi ah, yani ma aanan arag. Marka automatically waxaad fahmi kartaa waa maxay in wax igu dhacay, inay wax jiraan ayaad fahmi kartaa. Waxay igu tiri marka yani imtixaan adduunka loo joogaa, yani dhibta hadday dhacdo waa iska sidaasi. Marka horta awalan waxaan ku dhahay inaad samirtid. Midda kale, see wax u dhaceen, maxaa waaye waxaan kugu dhacay, yani adiga marka wixii naga sheekeeyey. Waxay igu tiri arrin culusaa jirta, caawana intaad seexanaysaa, bal yani faahfaahin badan maro inaan ku siiyo, anay dhakhtarka weynaa isla imaanayna si aan labadeen faahfaahin kuu siino. Hayaan dhahay. Dabcan marka waa dareemi kartaa marka inuu wax jiro. Faahfaahin maynan siin, laakiin hadalka sidaasuu ku cadyahay. Almuhim, yani way iga tageen adiga 3 saac bar habeennimo meelahaasay iisoo laabteen, mi 3 saac iska dhe meelahaasi iska dhe, taqriiban saacadaha ma xusuusto, ay iisoo laabteen. Waxay ugu dhaheen marka dhowr jab ayaa jira, sankaada wuu jaban yahay, lafta halkan sidoo kale ka baxda ee derbiga wejigaada ah, ilan halkan waa derbi, halkan waa derbi, derbigaasna wuu jaban yahay oo dhowr jabniinaa jira. Derbigaasi ishaada midda haysa taana way jaban tahay, muruqii ishaada hayeen wuu soo dhacay. Fartaada ma jabna, okay aad ka tahay, dhaawacun waa yani waad kabsanaysaa, xididkaasaa xoogaa yar wax gaaray, yani waan isku daynaa inaan habeeno. Lugtaada jab noogama muuqdo, laakiin yani maxaan ku dhahaa, qalooc yar adiga lafaha, lafta ayaa macnaha sidaan yar isu dhaafay macnaha, taana way iska kabsamaysaa, laakiin waan un habeynaynaa. Laakiin waxa ugu daran walwalka nugu haya waxay tahay dhaawaca ama jabniinka meesha uu kaa gaaray ama meesha dhowrka meel aad ka jabtay oo halis ah. Taas weeyaan walwalka noogu badan. Marka waxay noqonaysaa inaan ku dhahno caawa waad seexanaysaa si berito indhahaadaan u fiirino, maxaa waxaan ka baqaynaa ishaasi inay macnaha soo dhacdo ayaan ka baqaynaa. Isha ay dhahayeen markaasi taqriiban waxba kama arko oo kale, yani adiga wax yar oo shucaac ah ayaan arkaa, in yar aada u yar,